Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo caawa kaabiga ku haya deegaanka Caad oo ah fadhiisintii ugu weyneed ay Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdulle oo gaaray inta u dhaxaysa Caad iyo Shabeelow, furunta hore ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, hadallo xoogan halkaa ka jeediyey. Waxaan rabaa wararkii u dambeeyay ku saabsan howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano ay ka mid yihiin Damay, Dabagalo, Caad iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Shacabka halkaasna la hadlay. Waxaan rabaa wararkii u dambeeyay inaan kula wadaago. Soo dhowow daawade, balse intaa warbixinteedu u gudagelin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto, share tiro, gaarsiiso asxaabtaada, haddaana boggeena ka mid ayna kusoo biirto. Ciidamada kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka iyo weliba sidoo kale ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad iyo ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley ayaa weerar xoogan oo isku fidin ah ku qaaday deegaanka Caad oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ah fadhiisintii ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana saddexdii bilood ee lasoo dhaafay la baadigoobayay. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxay sameeyeen isku fidin ay isku fidinayaan howdka u dhexeeya Shabeelow iyo Caad, halkaasi ay rabaan in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigaan deegaanka Caad. Walow waqtigaaba lasoo warinayay in Caad ay Al-Shabaab gacantooda ka maqan tahay, halkaana ay isaga baxeen islamarkaana u jihaysteen dhinaca iyo Galgaduud. Wararka laga helaya deegaanka Caad waxay warinayaan in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ay isaga baxeen, islamarkaana shacabka magaaladaasi ay si xoogan ula hadleen. Al-Shabaab ayaa shacabka ku dhaqan deegaanka Caad la hadlay, waxaynu sheegeen inay deegaanka isaga baxeen, hase ahaatee aynan si fiican usoo dhaweynin ciidamada dowladda ee kusoo wajahan deegaanka. Waxay sheegeen Al-Shabaab inayna deegaanka meel ka fog ayna jireen, islamarkaana dib ugu soo laaban doonaan lana xisaabtami doonaan qofkii si weyn usoo dhaweeya ciidamada dowladda kuwa dadka deegaanka ay kusoo wajahan deegaankaasi. Sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Duma iyo Dabagalo ayaa Al-Shabaab isaga baxeen, waxaana lasoo warinaya Al-Shabaabka halkaa ku sugnaa inay u jihaysteen dhinaca iyo degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay rabaan inay isku xoojiyaan islamarkaana ka waardiyeen degmada Galhareeri iyo weliba sidoo kale degmada Ceelbuur, kuwaas ay doonayaan in dhufeysyada ugu xoogan halkaasi ka dhigtaan. Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdulle ayaa gaaray furunta hore ee koonfurta gobolka Mudug, isagoo gaaray duleedka deegaanka Caad oo la doonayay in saacadaha soo socda gacanta lagu dhigo. Halkaasi uu si xoogan ula hadlay ciidamada kumaandoosta Gorgor iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka militariga Soomaaliya. Wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad xoog, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ciidamada xooggu ay gacanta ku dhigaan inta u dhaxaysa Xarardheere iyo weliba sidoo kale Shabeelow, halkaas oo la sheegay Shabaab xoogan ay ku jiraan islamarkaana la baadigoobayo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Dayax Cabdulle toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu aada u xoojinaya howlgallada ka socda gudaha dalka, isagoo gaaray gobollo kala duwan ay kamid yihiin Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug oo waqtigaani ku sugan yahay. Ciidamada dadka deegaanka kuwa dowladda dhammaantoodba waxay baadigoobayaan sidii koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab looga soo nadiifin lahaa, islamarkaana loogu jeesan lahaa bariga gobolka Galgaduud oo la sheegay in saldhigyada ugu xoogan ay ku leeyihiin Galmudug ay ku yaalaan. Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxaa saarma cadaadiskii ugu xooganaa, kaasoo aanan fulin saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Waqtigaana waxay wajahayaan isdifaacid xoogan oo iska difaacayaan diyaaradaha cirka ka duqeynaya oo weliba sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka qaab infantry ku galaya goob kasta oo la duqeeyo. Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug way soo faaruujiyeen, waxayna u gegsan lahayihiin awoodda ciidan ay adeegsanayaan kuwa dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliyaba. Sidoo kale waxay markaana u muuqataa in isugu soo biyo shuba karaan ama isugu imaan karaan bariga gobolka Galguduud, sidaana gacantooda ay kaga bixi karto koonfurta gobolka Mudug oo howlgalka ugu xoogan uu waqtigaani ka socdo.